Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada muuqaalka kan, Ilaahay haydan dhowro. Halkan waxaan uga warrami doonaa qodobo muhiima. Waa xuquuq ay haweeneydu ku leedahay ninkeeda ama xaajigeeda ama zaygeeda, xaasku ay ku leedahay. Lix xaq oo kuwa ugu weyn ah ama de ugu muhiimsanba waajibka ayaynu halka kan ku wada wadaagi doonaa. Waxaa laga yaabaa marka qaar dadka ka mid a inay dhahaan, oo haweena dabcan, caku iyo aniga nasiib xumiya, kuwaan hal mid xataa iska daaya, saddex iska daaya iyo ama lixdaas xataa laba ka mid a ama hal kama hayo inay dhahaan baa laga yaabaa. Waana ogahay inay dhahayaan, leanna xaalka jiraan ka warqabaa. Marka nin yahow, xuquuqdan xaaskaada u dhammaystir oo u oofi, waa waajib Ilaahay ku dul saaray. Haa, ma ahan ixsaan keliya ayada aad ugu samaynaysid, waa xaq iyo waajib ku dul saaran. Ma ahan dheeldheel iyo kuxumaysiya ayada kaga farxo keliya maaha, waa waajib diini ah oo aakhiradaada iyo adduunkaada mustaqbalkaada ku xiran. Si fiican u garo. Xuquuqdan ka warramayno qaar xagga maaliyadda ayay u noqonayaan iyo lacag xoolaha, qaarna meel kale u noqonayaan. Waa arkaynaa markaas insha Allahu tacaala. Qaybta ugu horeysaan soo qaadanaya ee xaq haweeney u leedahay waxa weeye meher. Wamaa adraaka wuxuu yahay meher, maxaa ka ogta? Sabanka kalena dayacay oo xil iska saaraysaba aysan jirin. Ee ragga qaarkood leeyihiin, shiikho igu meheri, way ogtahay inaysa iga jirayn. Adeerow, inaysa kaa jirayn iyo in kale hawshu ma ahan, waa waajib aad dusha saaranaysid, waa xaqeedii. Istimtaacaad ku istimtaacaysid buu bedel ka yahay, ayadaa lagu sharfayaa, xaq ay leedahay wey. Meherku in la magacaabo xilliga la isguursanayo shardi maaha, laakiin inay meher leedahay baa shardi horta. Haddii la magacaabay wixii la magacaabay, dee markii caqdiga uu dhaco waa aqbalay guurkeeda uu dhaco, meherkeedii lagu yeeshayba, ama markuu la aqalgalo, dee markaasna nus waayuu marayaa, markuu la aqalgalana dee wuu dhammaystirmay. Xitaa xaq waxay u leedahay habeenkay aqal galaan inay tirahda qacanta igu shub, wallaadan ifaydayni marada waa iisoo dhow, wallaaday taabanaya, igu shub meherkayga. Xaq bay u leedahay, ogow, waa xaqeedii. Marka dumarku ixsaan badan bayba noo sameeyee, fa haddayse habeenkaasi nagu adkay, laa xawla walaa quwata illaa billah. Haddayse habeenkaa la aqalgalaysa aysan ku dhihin adeer igu shub mushaarkayga, meherkayga soo intaa maahay, halka ii dhig caawo. Xaq bay u leedahay. Inaa iswaashina maahan, haddaad haysid waa inaa meesha usoo saartaa. Haddii kana tirahda baridaa walaalay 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 inaad tirahda sooma, yani xaq bay u leedahay. Haddii la magacaabay wixii la magacaabay leedahay, haddaan la magacaabinna ayadoo kale ama gabadha dhigaalkeeda waxa lagu meheriyo ayaa yacni la siinayaa oo ay qaadanaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi wa aatu nnisaaa saduqaatihinna nixla, dumarka siiya meherkooda. Saduqaadku waa meherkoodii, magacyo badan buu leeyahay. Nixlatan asagoo ah, nixla waa maxay? Waa waajib, wax layska baryaya maaha. Suuratu Nisaa ba Ilahay sidaa ku yidhi, waa xaq waajiba ay leedahay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Waajib la farad yeelay oo farada waayo, siiyo buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacala. Allahu akbar. Hadday kuu cafisa iyadaa xaqeedii waayo ka tanaasushay. Hadday tirahda habeenka aqalgalka halkaa igu shub, waa xaqeedii. Hadday tirahda qaar baan kuu daaya, qaarkaa isi, waa xaqeeda. Say rabtay ugu tasarufaysaa, laakiin waa inay yani ogolaanshaheeda ka yimaada iyo raalli ahaanshaheeda sumina kara. Kaasi waa mid. Lidaalika nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, axaqu maa awfaytum min ashuruudi an tuufuu bihi ma staxlaltum bihi alfuruuj. Allahu akbar. Raggu hadday nusuustan hirgeliyaan, madaxadaygana iska dhaafaan, adduunku waa kala shaqaysan lahaa, laiskuma mashquuli lahayn. Hooyo balanbadaysana lama arki lahayn iyada caruurteeda. Rasuulka Ilaahi wuxuu leeyahay shardi aad gashaan kan ugu xaqnimo badan inaad oofisaan waxaa weeye midka aad farjiga ku xalaalsateen ee haweeneydaas xaaraamta ka ahayd xalaal kuu noqotay. Kaasaa kaas shardi aad gashaan kaasaa ugu muhiimsan. Mid siyaasiya maahan, mid dana kale maaha, kaasaa ugu kow ah shardiga nabigaa nadahay calayhi salaatu wasalaam. Dee meherkii baana ka mid ah. Markuu meherku waa xaq ay haweeneydu leedahay. Xaqa labaad waxa weeye nafaqada, biilka. Wamaa adraaka biil wuxuu yahay maanta, xaggee u jooga? Ayagii baaba na biilayaba, Ilaahu khayr sii.
Wax badan oo Ilaahay saarin bay dumarku maanta isa saareen, qaar badanna dhib baa uga imaaday, laakiin Ilaahay xaggiisa ku xisaabsada insha Allahu tacaala. Nafaqadii, nafaqadu kuma jirto yaa waa soo socdaaye, gurigii iyo deegaankii nafaqadii. Nafaqaduna waxaa soo geliya dharkeedii, marashadeedii, masruufkeedii, waxay cabaysay, waxay cunaysay, dhakhtarkii, caafimaadkii iyo wixii la midka. Laakiin shardi waxaa ah in ay ayadu xaqii lagu lahaa ay markaa dhiibto, yacni nafteeda ay u dhiibto. Hadday isdiidaysa, ay diidaysa, ka war waryaha iisoo dhawaan oo naagnimadii ay diidaba cududaar la'aan iyo sharci darro ay ku diido, ka war xaquma laha. Isagoo nooga imita iska tagtay, meelo kale iskaga safartay oo reero kale iska aaday oo gurigooda iska aaday iyadoo la ogeyn oo fasax qaadan oo wax xambaaray oo dhibaata meesha ka jiran aysan jirin, cududaar la'aan ba iska bax. Markaas nafaqada waa goosan kara, xaq buu leeyahay. Laakiin sharci darro hadday arrintaa ku samaysa waay, laakiin sida asalkaa inay nafaqa leedahay wey insha Allah. Ilaahayna wuxuuna amray Qur-aankiisa kariimka inaynu nafaqayno xaasaska ama haweenka raggu qabaan. Ragga lala dardaarmaya awoodooda, iyaduna maaha wax awooddiisa ka baxay inay saarto. Awooddiina, min wujdikum, awooddiina, qof walba awooddu hayo wuxuu bixin karaa ha bixiyo baa Ilaahay Qur-aankiisa nagu yidhi Suuratu Talaaq. Anfiquu, bixiya oo masruufa oo biila, xaq bay u leeyahay. Lianna haddaad haweeneydan guursatay, haddee haweeneydii markii hore madaxa bannaanayd oo meeshay rabta iska maraysay oo waxay rabta iska samaysa ma ahan. Adiga xarigga iyo ayada ina ka dhexeeyay ku xanima tahay, ma iska safri karto idan la-aantaada, guryo kale iskama dhexi karto, guurkii baa xadidaya. Hadday rabto ma shaqaysanto. Haddaad markay isguursanayseen bay shaqada iska dhaaftay, adigay marka meel kuu fadhiisato soo ma, biilkii waa kugu waajib, marka nafaqadii waa kugu waajib, saasay waajib noqonaysa. Xaqa kale ee xiga waxa weeye deganaansho, guri la tago. Ma ahan habeenba meel igu imo, guri la tago waa inay leedahay. Hadday ku tiraahdo waa hadday ismeersatay una isqabtaan oo aad tiraahdid maya, meelaha kale aan kugu dhadhamiyo, maya, guri ii sheeg, deji, xaq bay u leedahay. Iyadoo haddana dee dhinaca kale dee xalaal isku yihiin oo isqabaan, laakiin xaq bay u leedahay. Guri waa xaqeeda, mid ka mid a xuquuqdeeda. Walidaalika Rabbi wuxuu leeyahay askinuuhunna min xaytu sakantum min wajdikum, dejiya meeshaad degantihiin. Maaha waa kala qoqobanahay Yurub iyo reer galbeedka gafan gafan saaxiibaan nahay, anu ma qabo, meel baa kala degan yihin, habeenka la isku soo xululinaya. Subxaanaka ya Rab. Ma ahan askinuuhunna min xaytu sakantum, meeshaad degantaad dejinaysaa, halkaa ku noolow. Nimankaanaan cayr ka qaadanayn lacag badane isma qabno, halkaasaan kala degannahay, saaxiib saaxiibnimo bes aan u sheeganaynaa, habeenkiina waa isku soo xuluulinaynaa. Markaasuu 10 ka dhalaya, hadhowna meeshuu uga dhaqaaqaya. Caruurtii iyo ayadu iyo asagu dowladda uma diiwaan gashana inay isqabeen. Hadhow xaqeeda meel cidlaa kusoo dhacaya, asagana halkaasuu qoslaya, tukala wala baashaalaya, la tumanaya. Subxaanaka ya Rab. Weligaa istareedka yeel laablaabow, aday dhibaato kugu soo noqonaysa. Marka meeshaad degantihiin. Walidaalika nabigu wuxuu leeyahay xaqa aydinku leeyihiin haweenka, xataa xajatul wadaac u dardaarmaya, waxa weeye inaad dejisaan meeshaad degantihiin oo guri u samaysaan oo raas u samaysaan. Xaqa kale xiga waxa weeye habdhaqan wanaagsan. Yacni aayaddu midda tilmaamaysa weeye wacaashiruuhunna bilmacruuf. Habdhaqan wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan aad kula dhaqmaysid waa kelmad kooban, laakiin waxaan dhihi karnaa boqolaal iyo kumaankum xuquuq oo haweeneydu leedahay baa ku hoos jira. Inaadan caayin, inaad u kaalmaysid, galmadii baa la mid ah, waxaa ka mid ah haddii Alla ku ron yahay caawintii, waxaa ka mid ah la sheekaysigii, waxaa ka mid ah la ciyaarkii, waxaa ka mid ah hadiyadii, waxaa ka mid ah wax kastoo wanaagsan, waxaa ka mid ah ehelkeeda inaad wanaajisid, waxaa ka mid ah waxa ay jeceshahay wanaagsan inaad wahaakada. Boqolaal iyo kumaankum xuquuq baa wanaag dhaqanka ku jira. Taas la soco ee haweeneydu leedahay. Qodobka xiga waxa weeye in aad cadaalad u samaysid haddii mid ka badan aad qabtid. Dee dabcan waxa Ilaahay fasaxay weyn, qofka awoodo ka bixi kara. Haddii laba haween aad isla qabtid ama saddex ama afar, waa inay cadaalad u sinaadaan deegaanka, habla dhaqanka. Qof gooniya qalbigu waa u iilan karaayo, waa jeclaan karaa, dhib ma laha, laakiin waxaad awood ku leedahay oo maamuli kartid waa inay u sinaadaan. Tanna intaa rabaan la joogaya, tanna intaa rabaan u goynaya, meesha ma taal. Tan waxaana siinaya u gaarka, tanna waxaan ma siinaya, meesha ma taal. Waa inay u sinaadaan. Xitaa culummada qaar ay dhaheen baraafuunka tana usoo gadaysa waa iyada tanna usoo gadaa. Marka ninka halkaa galay oo hawl baa kuu taal. Marka waa inay ku sinaadaan cadaaladda.
Lianna maxaa yeelay qiyaamo waxaa imaanaya qof ama nin haween badan laisla qabay oo mid u iishay, qaar u iishay. Qiyaamaha waa la fadeexaynaya, isagoo dhinac dhan ka qallalan oo dhulka jiidayaa la keenaya, waa fadeexad. Halkaa u cabsa marka intaad dhihi lahayd tan xumee ama tan wanaaji. Cadaalad samaynta iyaduna waa waajib xaqay leedahay. Tii hore waa laga aagbadashay iyo way dhammaatay iyo tanaa cusub iyo wixii cusub baa caalamku jecel yahay, waxaasoo dhan waa xaaraam. Ilaahay wuxuu ogolyahay maaha. Tan maanta timid ee 20 jirka iyo tii 80 jirka, 60 jirka, 40 jirka, 50 jirka qabtay waa isku xaq, waa isku mid, waxba isma dhaabaan. Taasi la soco. Qodobka ugu dambeeya aan soo qaadanaynaa xaqa haweeneydu ninkeeda ku leedahay waxa weeye inuusan dhibin af iyo adintoona, inuusan ku dhibin nafaqada, inuusan ku dhibin jiifka, inuusan ku dhibin la mucaamilka, inuusan ku dhibin cadaaladda, inuusan ku dhibin deganaanshaha iyo deegaanka iyo guriga, inuu wax badan inuusan dhibin. Laa darara walaa diraar. Islaamka cidna lama dhibayo, cidna yaysan isdhibin. Dhib ma jiro. Inaadan dhibin wax kastoo xumaana halkaa ka baxaysa, inaadan garaacin baa soo gelaysa, inaadan dulmin baa soo gelaysa, inaadan dhibin waa xaqay leedahay oo waajiba oo haddaad dayacda Ilaahay kugula xisaabtamayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi suuratu dalaaq: walaa tudaaruuhunna litudayiquu calayhinna. Dumarka uu Ilaahay ka hadlaya, ha dhibinina si aad cidhiidhi u gelisaan. Waxaad arkaysaa nin dhahaya waraaqda iyo ilmaha mid dooro, isku furo waraaqda, meherka inaad cafisid ku dooro furiin. Waa la isdhibay, waa la isdhibay, haweeneydan waxay rabtaa jaxiimadan ay ku jirto inay ka lug baxdo. Marka wuxuu leeyahay meherkaadii ka tanaasul. Ayada iskeed oma dooran oo khulci maysa samayn, laakiin asagaa ku khasbaya si ay waraaqdeeda u hesho, ilaa wuu ka danaystay. Intaasoo sanay soo wada noolaayeen, miideedii iyo dhuuxeedii buu dhuuqay, dhallinyaranimadeedii buu liqay, wax ogama harsana maanta. Markuu ogaaday inuusan waxba maaragtay ku harsanay sidoo isagu leeyahay oo ay da' badan u dhashay, buu leeyahay mid kale cusub raadi. Markaasay masayraysaa oo haweeney iska taqaanaa, wax badan isku qaribaysaayo, kadib wax badan bay samaynaysaayo. Markaas wuxuu leeyahay haddaad istajin wallahi waa ku furaya. Markaas waxay leedahay wallahi waa iska qaadanaya noloshaani, bal xoogaa masayrtira isii, wallahi fariima ay soo gaaraya wey. Markaasuu leeyahay wuuna awoodaa, waxba ku siin maya, ama saa ku joog ama ku tag. Laa xawla walaa quwata illa billah. Waa dhibkii, dulmi buu ku dhacayaa kaas oo Ilaahay ku xisaabinaya adduuniya aakhiraba. Marka Alle wuxuu ku leeyahay haddaad Ilaahay iyo rasuulkiisa ka amar qaadanaysid, walaa tudaaruuhunna, dumarka ha dhibinina, litudayiquu calayhinna, si aad u dhibtaan, u ciriirigelisaan, ay wax iskugu furtaan, ha naftooda u badashaan, ay meherkooda uga tanaasulaan, biilkooda uga tanaasulaan, wax badan uga tanaasulaan, oo dee dabcan asaga uu ku khasbay oo ayada rabitaankeeda uusan ku imaan. Taasna waa dhibaato, waana wax wada jira. Intaas xuquuqa inta ka soo baxday waa in Ilaahay u naxariistay, aad bayna u yaryihiin. Qodob kastoon sheego, haweenka qaar ee muuqaalkan dhegaysanaya, daawanaya, markay maqlaanba qodob ka mida qodobadan, ninkeeday soo xasuusanaysaa ama fiirinaysaa, cakuya kaas alla nasiib xumnaya, xataa hal xaba ma hayo xuquuqda bay leedahay. Way jiraan inay dhahayaan, waa garanaya, waa ogahay, waa fahansanahay. Marka Ilaahay ha idiin tacsiiyo, Ilaahay subxaanahu watacaala xaqiina ha idiin soo dhiciyo, laakiin ma khasaaraysaan biidni illaah, leanna daacadnimaad ku socotaan iyo niyad wanaag iyo naxariista Ilaahay idinku beeray. Kuwo badan waxaa laga yaabaa xuquuqda inay uga tanaasulaan caruurtooda iyo ubadkooda daraaddood, ama duruuf haysato maaliyadeed daraaddeed. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Nebigu Ilaahay Muxamed ah sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir falaa yu'di jaarah. Qofka Ilaahay qiyaamo rumaysan dariskiisa yuusan dhibin. Wastawsuu binnisaa'i khayra, xadiiska sii raaci, dumarkana khayr u sheega, khayr u dardaarma, khayr uga taga, khiyaamaha u sheeginina. Saasaa rasuulka Ilaahay Muxamed leeyahay calayhi salaatu wasalaam intuu noolaa iyo markay naftu kasii baxaysay xajka ummadiisa sagootinaya xitaa, sala allahu calayhi wasalam. Man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir falaa yu'di jaara, dariskiisa usu dhibin. Darisna waxaa kuugu horeeya waa xaajiyadaada, waa xaaskaada oo jambiga iyo dhinaca dariskugula ayo nolosha. Ka fakar marka, aakhira loo socdaa, Ilaahay hortiisa weji ka bax iyo niyad xumo iyo hungo iyo maaragtay lugo iyo dharbaxaa kala kulmi. Ishagaaji intaad noosha. Meesha adigu xaq geli lahayd oo dulmi ku dhici lahayd, waxaa lagu qaataa In adiga dulmi lagaa galo, xaqaada la qaato, laanna imaa inaad cafiso wa imaa aakhira inaad qisaasatid ama adduunka ayaa meesha ku taal. Laakiin adiga xaqaad qaadatay iyo dulmi aad ku dhacday haddaad la dhimatid, dee xaggeed u socotaa? Subxaanaka ya rabbi. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, Allah idan xafido. Muuqaal kaloo soo socdan waxaan uga warramaynaa dhinaca kale oo cagsiga ah, oo ah ninku xuquuqda uu ku leeyahay haweeneydiisa ama xaaskiisa. In badan waa maqalnay, laakiin si aan miisaanka u sinno waan soo qaadanaynaa iyo maaragtay faahfaahin kooban. Allah idin xafido, ha idin dhowro, xuquuqdiinana dhammaan Rabbigay ha idin ilaaliyo. Horay u socda xaalad kastoo jirtaba. Jazaakum Allahu khayra.